Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen Adile, kusoo dhawaada qurbajoog.com. Warkii maanta, Disembar 20, 2024-ka. Warbixin ay daabacday wargeyska Haaretz ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ay jeediyeen askar Israa'iiliyiina oo ku saabsan dilalka aan loo meeldayin ee shacabka Falastiiniyiinta loogu geysto Markan Gaza. Askartan oo isugu jira qaar howlgalaya iyo kuwo kaydahaba waxay ku eedeeyeen taliyayaashooda inay amreen ama ogolaadeen dilalka shakhsiyaadka aan hubaysnayn iyo inay siiyeen awoodo ballaaran oo ay ku burburiyaan hanti ay leeyihiin Falastiiniyiintu, iyadoo ogolaansho sare aan loo raadin. Militariga Israa'iil ayaa sabeeniyey sheegashadaas, iyagoo caddeeyey dhammaan howlgallada ay raacaan hab maamuusyo iyo amaro la bixiyo. Golaha ammaanka ee Midowga Afrikana waxa uu soo dhaweeyey heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo 11-kii Disembar lagu kala seexday magaalada Ankara. Waxay ku booriyeen in heshiiska si buuxda loo hirgeliyo, waxaanay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dhaqaalo joogto ah la siiyo howlgallada kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika uu ka wada Soomaaliya si kor loogu qaado xasiloonida gobolka. Golahu waxa uu uga mahad celiyey Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamiga ah taageeradooda joogtada, waxaanu ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay sahamiyaan fursadaha maalgelineed ee qaraarkii tirsigiisu ahaa 2719 si looga caawiyo ATMIS gudashada waajibkeeda iyo taageerida qorshaha horumarinta ammaanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa ururnimadii hore ee saaka weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxa ay sheegatay inay dileen 21 askari oo ay ku jireen saraakiil sare, taasi si madax bannaan looma xaqiijin. Ciidamada kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay gacanta ku dhigeen askar, islamarkaana ay qaateen agab ciidan. Isgaarsiinta deegaanka oo go-an awgeed ayaan la baahin karin khasaaraha dhabta ah ee halkaa ka dhashay, mana jirto war rasmi oo kasoo baxay dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ku dhowaad 2 sano ka hor ayaa sidan oo kale weerar deegaankaasi ee Al-Shabaab ku qaaday waxaa lagu dilay abaanduule ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askar kale oo halkaa ka howlgalaysay. Colaadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku dhex martay ciidamadii Somaliland iyo kuwa Khaatumo ayaa waxaa ku barakacay ku dhowaad 43,000 oo ruux oo ay ku jiraan dumar iyo caruur, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobey ee OCHA. Barakacyaashu waxay u guureen degmooyinka Ceel Afweyn iyo Laasqore iyo qaar kale, iyagoo haatan u baahan biyo, cunto, caafimaad iyo waxbarasho. Colaadda Ceergaabo ayaa si ba'an u saameysay iskuuladii iyo goobihii ganacsiga oo la xirmay. Xiisadda ayaa weli taagan, inkastoo la sheegay inay deganaani jirtay tan iyo 16-kii bishii Disembar, kadib markii ciidamada SSC looga awood roonaaday dagaal ka dhacay magaalada Ceergaabo. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana waxay soo saartay baaq ay si deg deg ah ku codsanaysa in colaadaasi loo joojiyo, islamarkaana wadahadal lagu soo celiyo nabadda. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.